Ururada bulshada rayidka ee magaalada Beledweyne ayaa shahaado sharaf waxay guddoonsiiyeen raadiyaha iyo TV-ga Hiiraanweyn kaalintii uu ka qaatay fatahaadii webiga Shabeelle ee ku dhufatay magaalada Beledweyne. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Cali Xerow.
Idaacadda iyo telefishinka Hiiraanweyn ayaa la guddoonsiiyey shahaada sharaf, taas oo ka turjumaysa kaalinta ay ka qaateen gudbintii xaaladaha fatahaadaha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Hiiraanweyn ayaa loo aqoostay in ay tahay warbaahinta keliya ee sida dhabta ah u soo gudbisay xaaladaha fatahaadaha webiga Shabeelle iyo gurmadkii dadkii loo sameeyey dadkii ay doonta ku qallibatay ee magaalada Beledweyne. Waxaana shahaadaha la guddoonsiiyey Cabdi Axmed Xuseen oo ka socda maamulka idaacadda. Madaxa ururka waxbarashada iyo wacyigelinta gobolka Hiiraan ayaa sheegay iyaga oo ka turjumaya dhammaan ururada kale sida ay u garteen idaacadda iyo telefishinka Hiiraanweyn.
Wax kale kuma guddoonsiinin shahaadadaas qiimaha badan Raadiyo Hiiraanweyn, TV-ga Hiiraanweyn. Sidoo kaleeto waxa keliya lagu guddoonsiiyey waxa waaye shaqadii adkeed xilligii fatahaadda lagu jiray magaalada Beledweyne, dhibaatadii xoogganeed ka dhacday. Waxay ahaayeen dadka mar waliba runtii haldoorka kaalinta koowaad ka qaatay inay ka soo dhex muuqdaan dhibaatadii oo ay si toos u soo tabiyaan oo la ogaado xaaladda meesha mari oo muuqaalo toos iyo si life weliba biyaha dhexdooda dadkii doomada ku rogmatay markii meydka la raadinayay. Waxay ahaayeen dadkii number 1 kaalinta koowaad ka qaatay in la ogaado nan la helo xog muhiima. Sidaas la aligeed waxay ku muteysteen shahaado sharaf qiimo badan oo aan ugu talagalnay inaan ku abaalmarino, waana guddoonsiinay, waan ku abaalmarinay.
Caalamiin. Marka horta Ilaaha mahad iska leh maanta inoogu soo dhameeyey xafladiini qiimaha badneed oo aan ugu mahad celinaynay walaalay usoo gurmaday reer Beledweyne kadib markii fatahaad ku dhufatay iyo mashruucii biyo leexinta ama biyo xireenkii ee magaalada Beledweyne. Runtii waxaan leenahay dadkii ka soo qayb galay oo qof walba teetalka ku imaaday, waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Ta labaad, halkan waxaan ugu mahad celinaynaa idaacadda Raadiyo Hiiraanweyn oo run ahaantii ah raadiyo mar walba bulshada dhex taagan, fatahaadiina qayb aad iyo aad weyn ka qaatay. Waxaan arkaynay Raadiyo Hiiraan agaasimaheeda Maxamed Ismaan Makaraan oo runtii aan maalintay fatahaadda soo baxday ilaa maalinka ugu dambeysay ku dhex jiray fatahaadii ama doomihii ama meydka soo daabulayay, la qaybsaday bulshada dhibka. Waxaan leenahay idaacadda Hiiraan Weyn hambal iyo kaalinta xeebta lixaadda leh ha ka qaadateen ka qayb qaadashadii fatahaadda. Waa insha Allahu tacaala maantay waxaan leenahay abaalkii dadku galeen anaga urur ahaan waxaan ogolanaa shahaado sharaf guddoonsiino. Ma ahayn xataa inaan shahaado bas ugu ekayno. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, shaqadaad bulshada haysay meeshiin kasii wada.